CBB dowladdii horaa samaysay, kuwii bay ayaguna back up garaynayaan hadda. Wax ay kala soocaan tabtiibay meeshiiba kasii istaareen. Waagii hore dowladdii tan ka horreysay indhasarcaad macna xoogaa wax macnaa la socdaana dhadhan ay samayn jireen, laakiin kuwan waa copyright aad uga liita kuwii oo ku dayay isleeyihin, markaas meel dhexa ku kufayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Beriise, adiga iyo tiimkaaga iyo dadka naga daawanaya outside-ka oo Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, su-aashaadii weydiisay oo waddanka iyo xaaladiisa iyo meeshuu u socdo, waxa weeye cid walba maanta waa fahamsan tahay, iyadoo ay harsan tahay 5 bilood iyo wax yar oo la jira baan ilaa hadda waxaan lahaynin directionka waddankan u socday iyo meeshuu aadayo. Taasuna waa ayaan darro weyn. Mas-uuliyaddeeda wixii ka ratima oo waddankaas ka ba'samana rajiimka hadda joogaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Maxay tahay waxaa kuu muuqda adiga iyo ragga kale ee mucaaradka ee madaxdii hore ay ka mid yihiin iyo xildhibaanada? Xukuumadda dhankeeda waxaa u muuqata barwaaqo iyo baraaro iyo in doorasho dalka ay gaarsiinayso qof iyo coda. Taasaad ka soo horjeedaan?
Horta waa ayaan daro in nin yani ku guul daraystay waddanka inuu hogaamiyo inuu ku meeraysto barwaaqiyo ceel shidaalaan soo saaraya, dayax gacmeed baan cirka u diraya. Horta waa ayaan darro inteeda leeg. Sidaad la socotaan, doorasho qof iyo coda waddankan markii ugu horreysaba jahwareer siyaasadeedoo la gelinayay bay ahayd markii la hindisayey, oo ujeeddana laga lahaa. Ujeeddadana laga lahaana ujeeddo gaaban oo dana shaksiya laga leeyahay bay ahayd. Waddankan hal qof iyo hal cod markuu aadayo waxyaabo ka horeeyo tiro badan baa jira oo ay kow ka tahay. Waddankanu wuxuu ku soo jiray wax la yihahdo 4.5. 4.5 iyo hal qof iyo hal cod isku meel ma galaan. Maxaa yeelay hal qof iyo hal cod waxay ku yimaadaan deegaan doorashay ku yimaadaan, kuma yimaadaan qabiil. Haddii anigu hadda degmada Jariiban ama degmada Gaalkacyo anigu aan ka soo jeedo, haddii loo tartamayo kursi oo wuxuu yahay ama directionku yahay hal qof hal cod, waxaa la rabaa xisbi inaan ka soo baxo. Qabiilka aan anagu ahay maaha necessary, laakiin waxaa necessary ah deegaan doorashada. Marka iyadoo 4.5 lagu jiro oo wadankii 4.5 ku jira, inta laga boodo dastuurkii saas loo bedesho oo shaati laga raadiyo, lagu cimri dheeraysto oo waqti kororsi ah, waa ayaan daro. For example baan ku siinaya, aniga kuraasta jifadaydu leedahay, haddii jifadaydiis weli leedahay oo iyadu go-aan ka gaarayso oo aan cid kale ila tartami karin oo jifo kale ah, maxay macno samaynaysaa 4.5? Waxaan leeyahay, maxay macno samaynaysaa hal qof hal cod? Dadka waa la indha sarcaadinayaa, sidii caruurtii baana loogu sheekaynayaa. Xataa waagii hore dowladdii tan ka horreysay indha sarcaad macna xoogaa wax macnaa la socdaana dhadhan ay samayn jireen, laakiin kuwan waa copyright aad uga liita kuwii oo ku dayay isleeyihin, markaas meel dhexa ku kufayaan. Sidaasaan u arkaa.
Meelaha ay kaga dayanayaan oo aad tilmaami karta waa maxay?
Waxay kaga dayanayaan waxbaba kuwaanu maba lehba, hal abuurba ma leh. Waxyaabahay kaga dayanayaan caawa hadday rabaan inay qof u jawaabaan, ayagay kaga daydaan. Haddaan for example soo qaato kuwii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bixiyey CBB, dowladdii horaa samaysay, kuwii bay ayaguna back up garaynayaan hadda. Wax ay kala soocaan tabtiibay meeshiiba kasii istaareen markii la fiiriyo habka.
Dowladdan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, ma waxaad leedahay CBB oo xilliga Farmaajo kale ayay leeyihiin miyaad leedahay?
Weliba oo ka liita CBB daas. Waagaas dadweynaha iyo waxbay kicin jireen. Kuwaanu waa kuwa ku qallad ah oo iyagu been. Hadda waad maqlaysay maalmaha waxay ku mashquulsanaayeen Puntland. Yacni waxaa dowladihii xubnaha ka ahaabay yuu u dirayaa oo ku mashquulsan yihiin oo caayayaan oo dowladdii dhexe. Dowladdan waxay ka kooban tahay oo tiirarka u ah waa stateska iyo dowladda dhexe. Marka waxay lacag ku bixinayaan dowladihii stateska ahaa in la maago, CBB dii loo adeegsado oo lacag lagu siiyo. Farmaajo asagaa isku difaaci jiray, wuxuu dhihi jiray ammaana, laakiin kuwan waxay leeyihin wax dumiye, si khaldan oo kasii liidatay u isticmaalayaan.
Marka waxaad leedahay waxyaabaha dowladdii hore Farmaajo hogaamin jiray laga koobiyey ayaa badan oo si khaldan weliba loo isticmaalay.
Hal arrin oo ay ku soo kordhiyeen intii Farmaajo isticmaalayay, hal xabbaa ka jirta, waa dhulka in la dhaco.
Oo dadka laga barakiciyo masaakiinta ah oo bannaanka la dhigo. Farmaajo dowladdiisu kuma dhicin.
Laakiin senator, bulshana waana daawanaysaa dabcan, nin xogogaal ah oo da ahaana aan dalka usoo joog waaye joogna waa tahay. Waxaad leedahay doorashooyinka dadweynaha la diiwaangeliyey ee iyagu meel gabagaba maraya. Xilligii Farmaajo waxaan ogeyn in doorasho qof iyo coda hala gala marka la yihahda wixii kale aysan diyaarsanayn. Dowladdan ma waxaad leedahay dadaalka ay sameysay iyo dadka la diiwaangeliyey waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Horta intaan diiwaangelin
Dhankaasoo guulo ma ahan aad dhihi karta dowladdan ay ku fiican yihiin?
Maya, way ka been badan yihiin, taasay ka sii been badan yihiin. Maxaa yeelay waxaysan awood u lahayn bay rabaan dadka inay u sheegaan oo beena. Maxaa yeelay u fiirso, markii uu Farmaajo lahaa "one man one vote baan aadaya", wuxuu raadinayay heshiis siyaasadeed oo one man one vote-ka lagu galo. Kuwaana heshiis siyaasadeed ba iyagoon haysan oo axsaab haysan oo cid la wadatay aysan jirin bay iyagu sanduuq inta soo gateen dabada ka daloola bay leeyihiin ha lagu shubo, oo fuusta iyagu ay hoos dhigteenna ugu daadanayaan warqadihii. Marka kuwaan wax la midaba inama soo marin, mana ina soo mari doonaan baan anigu aaminsana.
Laakiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo weliba guddoomiyaal baarlamaan oo dhanka mucaaradka lagu ogaa ayay ku qanciyeen fikirka ay wadaan. Taasi soo lama oran karaa waa heshiisyo ayay dhankooda galeen, mucaaradka ay kala furfureen?
Anigu sidaa uma arko, heshiis inay galeen uma arko. Cumar Cabdirashiid waa nin siyaasi oo rog cadaaya wey. Qodobadii beenta ahaayoo Xasan Sheekh rajiimkiisu ay bedeleen oo dastuurka mabdi'iyanka ahaa buu wuxuu dadka u iftiiminayay inay uu tusaya. Asagu ujeed kama lahayn heshiis rasmi ah inuu aadayna u malaynmayo. Buu wuxuu rabay dadka inuu tuso Xasan waxa uu bedelay inaysan daacad ka ahayn, ay tahay waxaanu barank uu uga dan lahaa oo dadka ku khaldayay buu tusay. Wuu hor fadhiistay, 2 maalmood buu la joogay, afar qodob baan ka noqday buu yidhi. Taasna waxay meesha soo dhigtay khiyaanada uu watay iyo hadalkii maalinka dhawo Jabuuti uu ka sheegaya walaa afar qof baan ahay maalinkii, afartii qof mid ka mida baa soo baxday bannaanka timid.
Dalka yaa loo doortay oo mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa oo la rabaa inuu doorashada iyo wax walba u hagaajiyo loo igmaday?
Wadanka 4 sano oo ku eg 15 Mayda soo socota.
Yaa loo doortay?
Waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma ka mid ah dadkii doortay adiga?
Anugu ka mid ma ahayn, laakiin oo markaas aniga nin kalea ku jiray booska anigu aan ku jiro oo dhintay. Laakiin waxaan arkayay markii la doortay.
Muhiimaddaa rabaa inaan ka hadlo aan soo qaadana. Dad adugu kula mida oo baarlamaankii labada aqal ayaa doortay, soo maahan, Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh, haa.
Intaan la dooran khudbad ayuu jeediyey, soo maahan, oo kala mid ahaa Farmaajo iyo dadkii kale ee la tartamayay?
Ku jiray, haa.
Qorshayaashii uu sheegay oo qayb ka tahay in dastuurka uu dastuur kumeelgaarka ka saara, doorasho qof oo dalka gaarsiiyey, khudbooyinkiisa ayuu shaqadeeda iminka hayaa, soo lama oran karaa?
Wallaahi beriiso.
Sooma qurux badnayn in laga warsugay ilaa iyo teramkiisa ka dhammaanaya?
Wallaahi beriiso, wallaahi beriiso, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira wax dadku aad si ugu sheegaysid laakiin si kale oo aad ka wadatid baa jira oo fara badan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa hal arrin in lagu doortay. Halka arrin oo lagu doortay waxay ahayd dowladdii ka horreysay baa waxa ay adkaysay sidaanoo kale doorashadii mugdi gashay ilaa magaalada dagaal ka dhacay. Marka isagoo hal arrin baa lagu doortay. Arrinta lagu doortay waxay ahayd tribkii ka horreeyey oo isagu xukunka joogay intaan la gaarin doorasho, intaan waqtigu dhammaan hal sano ka hor buu tanaasul sameeyey oo yiri miiskaa la iskugu yimaado, Soomaaliya maxaynu qabanaa, oo wadar ogol siyaasadeed doorashadaas qabtay. Waagaa wadar ogol siyaasadeed bay ahayd. Dabcan waxaa lasii ogaa 6 bilood, 8 bilood ka hor baa waxaa lasii ogaa jihada la aadayo, asagaana ka shaqeeyey waagaa. Laakiin khaladaad badanna wuu lahaa, laakiin taasuu ku dambaysiiyey. Taasaa marka dadku ku sirmeen oo waxaa loo qaatay ninkii ayaantaa go'aankaa gaaray hadda haddii uu yimaado mar dambe lagu murmimayo jihada la aadi doono oo waa odayo wuu talaasuli doonaa. Laakiin ayaan daro ninku ahaabuu iskugu dhurtay, wuu isqarinay. Laakiin ninkii saxda ahaa baa hadda ciridda taagan. Wakti haray ma jiro, wax laga sugaana ma jiraan. Dastuurkana wuxuu u bedelay waktigu inuu extension helo oo muranku dheeraado u bedelay. Ee dastuur in la bedelo nin fursad u haystaa ma jiro, nin xaq u lehna ma jiro. Dastuurka in la qabyatiray ahayd. Qabyatirkuna waxa weeye qodobo dhiman oo dhowr qodob ah oo wadanka federalismkiisa ah in laga wada hadlo. Madaxweynaha wadanku inta iskugu yeero, qaranku inta iskugu yeero, inuu yiraahdo Saddexda intaasoo qodob baa inoo taallo oo muhiimadda inoo leh, aan dhammaystirna dastuurka inuu yidhahday ahayd. Ee inuu inta afar nin meel qola la galo, dastuurkii ummaddu ay lahayd mabdi'iyan wax taaban karaaba aysan jirin, oo dowlad lasoo xulay salagtiya iyadoo ah uu yidhaahdo anaa intaan raba ka bedelanaya si ha dhowto shaati ileeg u soo baxo ama cimri dheeraysi 3 sano 2 sano waddanka muran geliyo. Ujeedadu taasay ahayd.
Maxaa xalka iminka kugu muuqdaa? Maxaad is leedahay mucaaradku maxay qaban karaan, ay xalin karaan war marka laga soo taga?
Wallaahi waddanku aniga hadda xalkiisu wuxuu igu muuqdaa wadahadal. Xasan Sheekh inuu ka tanaasulo beenta iyo waxa uu dhoodhoobayo oo khiyaaliga ku dhisan.
Muxuu ka tanaasulaya?
Wuxuu ka tanaasulayaa waxaan dastuurkii u bedelay waa inuu ka soo noqdaa. Wax hal qof hal cod la yidhahdaa ma jiraano, been waa been bay rajiimkiisu sheegayaan inay ka soo noqdaan miiska wadahadalka, inuu yidhahdo Soomaaliya waddankeena 5 bilood baa dhimane, mana rabo inaan lagis xun ka tagee, maxaa inoo talaa, waa inuu yidhahda. Anigu sidaasaan u arkaa, kula talin lahaa.
Laakiin dhanka kale iyagu xukuumadda waataan kuu sheegay, madaxweynahaba, dalka inuu meel fiican iminka jihadiisa aaday oo doorashooyinka la galayana bishan waa sida lagu ballansanaayo ay guddiga doorashooyinka howlahaasi wadaan ayaa warbaahinta loo sheegay, iminkana la sheegaa. Beenaha aad sheegtay waa maxay oo aad leedahay? Maxaad xaqiiqooyin u haysaa ood leedahay qodobka iyo qodobka ayaa beeninaya waxaa la doonaya in la sameeyo?
Waxaa beeninaya kow, siyaasad aan loo dhammayn oo dadkii siyaasadda horta markaad maqashid, horta doorasho haddaad maqashid, doorasho xukuumad ma leh, shuqulla kuma leh. Doorasho waxaa iska leh guddi qaran oo heshiis lagu yahay baa iska leh. Doorasho inta madaxweyne inta riyooda uu asagu qabtaa adduunka kama dhacdo. Kow, heshiis siyaasadeed lama hayo. Labo, waxa uu ku sheegaya hal qof hal cod meesha ma taallo, waa baranki. Waxa sababtuna waxa weeye haddee 4.5 ba weeye, aniga kursigayga jifadii un baa leh, wax soo kordhaya ma jiraan. Maxaa marka dadka loo dhibayaa in aniga ay soo doortaan reerkayga intaan toos u tago iyagu ay ii gartaan, iyo in dadka fayl la geliyo, dadka jifadii fayl la geliyo? Maxay waxba ma wax dhifrana ma jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa proof inuusan daacad ka ahayn, ay tahay arrin dana shaksiya in laga leeyahay. Bariisow, adiguba waa ogtahay meeshan inaan doorasho ka socon. Guddi aan heshiis lagu ahayn iyo siyaasad aan loo dhammayno doorasho laguma qabto. Hadda waxaan tusaale kuu siinaya dowladda Kenya, dowlad weyne oo dimuqraasi ah oo muddo soo jirtay, innagu burbur baan ku jirnahay. Baad waxay dabceen madaxweynihii markaa joogay iyo dowladdiisii iyo xisbigii isbahaysigii ugu weynaayo mucaaradku baa waxay dabceen qodob dastuura inay bedelaan. Maxkamaddii dastuurigahayd baa hor istaagtay. Doorasha soo socotay dheheen, doorashadaad uga dan leedihiin, mana bedeli kartaan baa le. Innaga marka maxkamad dastuuriya inooma dhisna, golo garsoor inooma dhisna, maxkamad ma lihin. Wax u dhin wixii la rabay inuu qabtoo dhan ma qabanayee, wax asaga dantiisa ah oo danihiisa ah oo rabo meeshan inuu kusii joogo buu rabaa inuu ka shaqeeyo. Taasna asagaa isu maahmaahayo, hadalladiisa waa dhegeysataano, inaan meesha jooga jecliyaa buu ku dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hadda asagaa waxaan leenahay, war inaad meesha joogto waa jeceshahay, laakiin haddaad meesha ka tagtid nolol baa ka dambaysa, sidaad ugu horey u tiri.
Laakiin isagu hadda siduu sheegay madaxweynaha in legacy amaba uu ka taga wax dhaxal u noqdo ummadda, isagana u noqon doono wax lagu xasuusta ayuu sheegay. Maad u dhaaftaan taariikhdaas inuu sameeyo doorashada madaxweynaha uu sheegayana ee qof iyo codka ahna dalka laga qabto?
Biyo guray noqon mayno. Legacyga uu leeyahay aan ka tagaba waxaa weeye dhulkii uu dhammaantii gato oo Xamar laga waayo meel laga dhiso isbitaal, iyo isagoo sii joogo waddanka dagaal ka dhaco uu burburo. Legacyga uu sheegaya kaa weeye.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd ood madaxweynahana kula talin lahayd waa maxay, oo aad sheegi lahayd dalka meeshaas ayaa u ron aad dhihi lahayd?
Anigu fariintaan u diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa iska caddahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, borobagam iyo huuhaa iyo guulwadayn iyo dad la dhagro waddankan waa midda halkaa dhigtay. Maantana taas waddadaas waa waddo xidhan oon lagu shaqayn karin. Waxaad dib iskugu noqo maskixiyan, faker, kaligaa qol isku soo xir. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa kaa warhaysaa, ma khiyaami kartid, waana ku og tahay. Dib u soo noqo, iska daa Jubbaland baan weerarayaa, Jubbaland baan cunqabatay ku samaynayaa, Puntland ood 24-ka saac xataa shirko. Hadda waad arkaysa maalmahan waxa meelaha wareegayay inta Puntland intay kasoo tageen wax kasta, Inay Puntland usoo dhigteen oo hadda oo iyagoo la shirkoobaya kuwii hore meesha ka baxay qaybo ka mid a iyo dowlado kale oo ajnabiya in xafiisya loo furtay iyo idaacado Xamar ku jira qaar ka mid a, in borobagam Puntland 24-ka saac la borobagaamayo, ujeeddaduna ay tahay Puntland waa winner, argagixisadiina ka adkaatay, dowladna dhistay iyo democratization guusha ay gaartayna isleh waa tiir Soomaaliyeed oo xoogeystay oo dowladnimo soo celiye, ayana burburiya, maadaamaad Xamarna burburiseen, dalkii kalena burburiseen, Jubbalandna aad horey weerara ugu qaadeen. Marka arrimahaasoo dhan waxay ku tusayaan inay tahay arrin aan maaragtay caqli fog lagu fiirinin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, oday baa tahay, laakiin haddaad caafimaad qabtid oo nin odayaa tahay oo madaxweynahan kugu ogeynin, niyow reality-ga usoo noqo, waddankan badbaadi. Borobagaanna cidna wax kaga qaadi maysid. Weerar aad meel weerartana kusoo jabtay 10 meelood, wax dambe aad ka faa'iidaysidna ma jiraan. Dadka aad u xulanaysid, aad xulanaysid oo aad ka xulatay isteedyada aad rabtid inaad la diriirto oo dumisid, dadka aad ka xulatayna waa taqaanaa, waxna kuma tari karaan. Marka adigu yaan dhaqaalahuna kaa dhammaan, maskaxduna kaaga dhaqaaq.
Kuwa aad sheegtay yihiin oo tilmaamtay.
Anigu qof inaan sheega ma rabo, laakiin isteedyada uu la dirirayo dadku waa yaqaanaan, waa iska garan karaan. Wuxuu xulanayo oo dhanna waa waxa isaga halkaa dhigay. Been bayna u sheegaan hameenkii markuu seexanayo, subaxiina meeshii oo bannaan buu arkaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, riyada intay iska daysid waxaad ku soo noqotaa soo jeed. Bilow aadanku soo jeedku ku shaqeeyaa maalinkii iyo hameenkiiba.
Xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah oo doorashooyinkana gacanta ku haysa, dalkana la rabo inay gaarsiisa doorashooyinka la filaya ama heshiis lagu yahay. Iyadoo maxaa fariina u diraysaa?
Wallaahi anigu xukuumad waxba u dirimayo, mana rabo inaan ka hadlo ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse. Mar sababtu waxa weeye xukunkii meeshan ninkii Xasan Sheekh baa waxaan dhegaystay maalmihii la doortay wiig ka bacdi, markaasuu wuxuu leeyahay waxaa dhibaato ah buu yihi markaad madaxweyne usoo tartantid oo qarash kaaga baxo oo intaasoo dhibaato aad soo martid, markaad meesha timaadid nin aad guri ka soo toosisay oo saliidaystay baa inta ra-iisul wasaare ka dhigtid buu kugu qabsanayaa meeshii. Marka waagaasuu ka fakeray isagu, meeshiisana isagaa haysta. Marka isagaan anagu la hadlaynaa waan leenahay, adeero, Allah hadduu alla yahay, dadka masaakiinta ah dhulla uma harin oo ka tegi maysid oo dhulkii Farmaajo maalinku meesha ka tegayay dhul buu kugu wareejiyey. Waana markhaati ummadda Soomaaliyeed ka tahay idaacad horteed inuu ku yiri maanta xukunkii baan wareejinayaa, hal boosna ma wareejin, dhul aan saxiixayna ma jiro, dhulkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo dhulkiisii uu xaadir yahay faylkooda iga qabo maalinka ku yiri. Isagu muxuu wareejinayaa? Hal boos wareejin mayo, xataa meel ambalaasyadu galaan xataa wareejin mayo. Waana ayaan darro inteeda leeg. Marka asagaan la hadlaynahay, asagaa wixii oo dhan gacanta ugu jira.
Laakiin dhanka kale Xasan soo lagama yaabo inuu wareejiyo, laga yaabo yaanan dhihin soo ma wareejin kara diyaaradaha dalka uu leeyahay iyo hubka iyo waxyaabaha kale ee iminka aan toos loo soo bandhigin, laakiin wasiirada qaarkood ay sheegeen dhulalkii dowladda ee la iibiyey in lagu gaday. So iyadu ma ahan waxqabad la soo bandhigi kara?
Wallaahi waxa weeye Wallaahi waxa weeye haddii beenta maaragtay lagu celceliyo.
Madaxweynaha kale lagu wareejin karaa. Waa been maad leedahay?
Waa been wey, wax ka jiraan ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, waqtiga ayaa halkaasi inooga idlaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maxaa tiri war ayaa kugu jiray diyaaradaha?
Diyaaradaha waxa weeye markii xaqiiqda loo hadlay, shalay waxaan dhegeysanaya Turkiga inta awal diyaarada meelaha la marmariyey baa la yidhi dowladda Soomaaliyeed baa leh. Shalay baa Turkigu hadlayeen, waxay dhaheen annagaa iska lahayno, Soomaaliyana kumaanaa wareejin, mana aanaa siinin, annagaa ku dabaaldegaynayo xoogaa.
Waa beenaad leedahay diyaaradahaas.
Waxaas baranka war diyaarad meeshaan looga Adeer, diyaarad meeshaan loogama baahnee, dalkii iyo boosaskii iyo sharcigii waddanku lahaa iyo dastuurkiisii iyo doorashadii iyo mustaqbalka waddanka baa loo baahan yahay.
14 wasiirada ay sheegeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.